Iyo munaasabaddan waxay ahayd munaasabad qada sharaf ah aan ku casumay, aan isugu yeeray dhammaan qaybaha kala duwan ee beelaha Xuseen Talareer. Runtii marka ugu horreysa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala mahad leh, Ilaahay subxana wa tacaala noo suurageliyey munaasabaddan inay maanta halkan ka qabsoonto oo qadadan aan isugu nimaano oo halkan ku wada qadayno. Taasi xag mahad Alle ayay ka timaaday. Arrinta labaad waa munaasabaddan daarneed waxay ahayd dee culayskii iyo mas-uuliyaddii ani isoo fuulay oo xildhibaankii golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo calafku iyo dooqu iyo intuba waxaa weeye xaggayga soo raacay, bal inaan xaafaddii iyo reerkii iyo tolkii bal inaan is aragno oo aan sheekaysanno oo bal munaasabaddan ay iyaguna xaggooda ama dhankoodana wixii dardaarna iyo tala ah ay siiyaan, aniguna aan xaafaddii iyo tolkii iyo reerkii aan u yeero, aan u mahad celiyo iyo wixii munaasabaddan kale oo soo raaca. Marka ugu horreysa, walaalayaal, xilku iyo mas-uuliyaddu waa ammaano, waa culays. Waxaan dareemayaa culays iyo ammaano ayaan dareemayaa. Ammaanadan dee Ilahi subxana wa tacaala ayaa ka warramay: "Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu." Culimmadiina way joogaan. Mas-uuliyadda iyo xilku waa ammaano weeye. Marka ugu horreysa waxaan Ilahay subxana wa tacala ka baryayaa in ammaanadaasi iyo culayskaasi iyo mas-uuliyaddaasi Ilaahay subxana wa tacala igu asturo oo gudashadeeda iyo xaqeedana Ilahay subxaana wa tacaala uu i waafajiyo ayaan Ilahay subxana wataala ka baryayaa. Marka labaad, xildhibaanku waa matalaad, wuxuuna matelayaa deegaan iyo dad ayuu matelayaa. Maxaa Cabdulqaadir Dhucle intuu yimaado Gardafuu iyo Laasa Surad iyo dhammaan xero Xuseen Talareer janno ka dhigi maayo. Laga yaabo expectationka iyo rajada iyo talku isleeyihiin nin dhalinyaraa aqoon-yahana oo bahda waxbarashada muddo dheer ka shaqaynayay, siyaasaddana galaangal ku lahaa baa sanadka soo baxaye, Gardafuu iyo Laasa Surad iyo xero Xuseen Talareer buu intuu yimaado janno ka dhigi doonaa. Hoy, horta taas la ogaado. Aniga intaan beero waaweyn iyo janno iyo ceelal intaan qodo anigu horta meesha ma geenayo. Laakiin xildhibaanku waa matalaad weeye, deegaan iyo dad iyo dal wuu matalayaa. Wuxuu matalayaa marka ugu horreysa deegaan doorashadiisa ayuu matalayaa, stateka ayuu matalayaa, ummadda Soomaaliyeed ayuu matalayaa dhammaan. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wixii mas-uuliyaddaas aniga igaga aadan xaggayga oo matalaad ah oo insha Allah oon hagarasho lahayn oo tolka iyo dadkoo dhan waxa weeye ay insha Allahu mare ka noqon doonaan, insha Allah inaan la imaan doono. Waxa u horreeya oo aan ka fikirayay waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna sidii mucaanaadka iyo duruufaha iyo howlaha jira oo dhan aan anigu u noqon lahaa ciddii u qareynta oo u qareynta noqon lahaa oo furo u noqon lahaa, insha Allahu tacaala. Waxa u horreeya aan ku fikirayay waxa weeye wax kaste oo matalaad ay lahayd oo xildhibaan u lahaa inaan insha Allahu aan ka hagran oo aan har iyo habeenba aan u taagnaado oo wax insha Allah aan rajaynaya weeye. Ammaanadaasi iyo mas-uuliyaddaasi waxaan ku gudan karaa anigoo Ilahay ugu dhowaada, subxaana wa tacala ugu dhowaada, wax kasta oo wanaagsanna sameeya. Waa qodob wey. Waxaan ugu dhowaan karaa taladiinna iyo garabkiina oona helo, insha Allahu tacaala. Waxaa noqonayaa insha Allahu mid albaabadiisa uu idin furan yahay, access badan aad u heli doontaan insha Allahu tacaala. Waxyaabaha dumuuxa ah ee deegaankeena dadkeena ka guuxayana, insha Allahu wixii uga aadan waajibkiisa xaggiisa uga aadan, insha Allah guta ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan munaasabadan u mahad celinayaa dhammaan cuqaasha, odayaasha, nabadoonnada, isimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, ganacsatada, dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan insha Allah munaasabadan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dee kursigu waxa weeye iyo mulkigu Ilahay labada Ilaah baa baxsha. Tu'ti lmulka man tashaa, Ilahi subxana wa tacaala ayaa yidhi. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in ducada iyo faatixadana ay ugu dartaan Ilaahay subxana wa tacala inuu khayr noogu daro, annagana noo barakeeyo. Aniguna insha Allah waxaan ballan qaadayaa oon ka shaqaynaya aniga in aad tidhahdaan matalaad lagu hodmay ayaan insha Allah ayaan helnay. Aad baa umahadsantihiin dhammaan, waa idin mahad celinaya. Assalamu calaykum.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.